أسرتنا لوحتها في المركز كالبدر الألق، شادت بالود بلابلها بتحايا تلمع في الأفق. رسمت أسرتنا لوحتها في المركز كالبدر الألق، شادت بالود بلابلها بتحايا تلمع في الأفق. سارت للمجد قوافلنا وسمت بالعزم المنطلق، وتخط السير بإقدام يبدو كالنور المنبثق. سارت للمجد قوافلنا وسمت بالعزم المنطلق، وتخط السير بإقدام يبدو كالنور المنبثق. يبدو كالنور المنبثق. رسمت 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 أسرتنا لوحتها في المركز كالبدر الألق، شادت بالود بلابلها بتحايا تلمع في الأفق. رسمت أسرتنا لوحتها في المركز كالبدر الألق، شادت بالود بلابلها بتحايا تلمع في الأفق. نروي للكون حكايتنا، نروي للكون حكايتنا، كي ننشر أثواب الفلق.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة، وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين من رب العالمين، فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم التناد وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ugu horreynta waxaa idinku salaamayaa salaamta islaamka، waa taxiyatu ahli aljanna، waa taxiyatu almuslimiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Wabacd asalaam, Allah subxaanahu jala wacalaa ayaanu weydiisanaynaa asmaadiisa iyo magacyadiisa wanwanaagga badan in uu noo barakeeyo jalsadeennan iyo fadhigeenna. Allahuma aamiin. Waa musalsalkii noo socday kuna saabsanaa alusra saciida qeybteedii 10aad, hadii alla yidhahdo subxaanahu jala wacalaa. Waxaanu maanta wax yar kaga tilmaami doonaa cinwaanka la iclaamiyey ama la idiin sheegay oo ah ammaanta labada isqabtaa waa asaaska nolosha, waa asaaska sacaadada, waa asaaska liibaanta fi dunya waalaakhira. Ammaanta ugu horreynta waxaan leenahay qaybo ayay u qaybsantaa ammaanta waxa loo yaqaano. Shareecada islaamka qayb aan la ogolayn baa jira. Nabigeena calayhi asalaatu wassalaam dadka ammaanaya wejiyadooda carro ku shuba ayuu nabigu yihi sala allahu alayhi waaalih wasalam. Nin la ammaanay buu maqlay, markaasuu yidhi walaalkiin dhabarka ayaad ka jebiseen. Saa daraaddeed ammaantu mar walba ma wada ammaano, ammaantu shuruud iyo dawaabid bay leedahay. Hase yeeshe mawduuca la xidhiidha labada isqabta ammaanta ay is ammaanayaan, waxaa la doonayaa inay dawaabita ayna ka dhex bixin. Sidaa daraaddeed tacmiiqu thiqati bayna azawjayn waxaa fawaa'idda laga helayo labada qof ee isqabta wanaagga iyo ammaanta isku ammaanayaan, hiqo iyo kalsooni weyn bay dhexdooda dhigaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala haddii uu noo ogolaado, caawa kelimadeennu waxay ku wareegeysanay doontaa insha Allah qoyskii nabiga sala allahu alayhi waaalih wasalam iyo rasuulka calayhi asalaatu wassalaam. Muqadimo yaroo kooban markaan dhameeyo, kelimadeedu waxay ku koobnaan doontaa rasuulullah calayhi asalaatu wassalaam. Asagaana qudwo noo ah, asagaana ku dayanaynaa fi kulli shay ayaa nabiga kaga dayanaynaa calayhi asalaatu wassalaam. Muqadimadayda haddii aan ku hormaro cinwaankaasi, waxaan oola jeedaa labada qof ee isqabtaa inay wanaagooda ay is arkaan xagga wanaagga, sawir wanaagsan inay iska arkaan, qof walba qofka kale inuu la wanaagsanaado.
Xaaladda uu la joogay iyo xaaladduu ka maqan yahayba dhegihiisa waxa ku dhacaya wax wanaagsan inuu yahay. Oo goorta maanta nin intuu aada is aragtaan oo ku yidhaahdo maanta xaaskaygii ayaan maqlay oo oga sheekaynaysa dumar kale, ninkaa hebel la yidhaahdo ee haweenta heblaan la yidhaahdo, iyadoo ninkeeda aada u ammaanaysa oo wanaag ku sheegaysa, adigu waa farxi. Adigoon joogin ayaa xaaskaagu meel waxay kaga sheekaynaysay inaad tahay nin wanaagsan oo qiimo badan, kalsooni iyo fiqaadna u qaadaysaa. Beddelka cagsigeeda hadduu dhaco in la kala fogaado inay dhacaysa aan shaki ku jirin. Waxaan leenahay markaa ammaantu waxay keenaysaa tacmiiqu hiqa, yacni inay aada iyo aad qalbigooda uu iskugu kalsoonaado. Xiinamaa tamdaxu zawjatu zawjaha, haweenaydu markay ninkeeda ammaanayso ama ninku markuu xaaskiisu ammaanayo, way isku soo dhowaanayaan. Qoyskuna wuxuu noqonayaa qoys istiqraar iyo deganaan leh ayuu markaa uu noqonayaa. Laakiin waanu ka digaynaa inay ammaantu nooc min alistihzaa iyo jees jees inay noqoto. Waxaan doonaynaa inay noqoto ictidaal, ammaantu inaynan noqonin mid lagu xeeldheeraado oo sharciga intuu ugu talagalay aan ka bixin. Waxaan rajaynaynaa ammaantu inay sidqi iyo run ay markaa ay ku dhisnaato iyo kaftanka bannaan ee shareecadu markaa aynan waxba ka qabin. Waxaan rajaynaynaa ammaanta labada qof ee isqabta inay meeshii ku habboonayd ay markaa ay dhigaan. Maxaan ka wadaa? Masalan, ninku wuxuu leeyahay waxyaalo khaas oo in lagu ammaano mudan, haweenayduna waxay leedahay waxyaalo khaas oo in lagu ammaano keenayso. Fa masalan ragga waxaa kamida geesinimadiisa iyo rujuuladiisa iyo yani karamkiisa iyo deeqsinimadiisa iyo arrimaha adag ee reerka kusoo biira iyo siduu mataqaanaa u fardaamiyo, masalan sida uu reerka u maamulo, sida uu iqtisaadka iyo dhaqaalaha uu maxaa la yidhahdaa reerka ugu gacan furan yahay, sida ilmihiisa iyo uu tarbiyaynayo oogana walwalayo, xaaladiisa ijtimaaciga iyo sharaftiisa sida uu ilaashanayo, caqligiisa iyo xigmadiisa iyo qaabka uu mustaqbalkiisa ooga fikirayo, mustaqbalka awlaadiisa iyo mustaqbalka zawjadiisa. Waxyaabaha noocaas oo kale ah iyo cibaadada iyo daacada iyo salaada iyo alla kacabsiga iyo alla udhawaanshaha iyo juhdiga dacwadeed iyo khayrka islaaxa iyo dadka isu keenidda, waxaasoo dhan waxaa weeye waa majaalaadka ragga in lagu ammaano ay jecel yihiino. Gabadha la doonayo hadday majaalaadka iyo meelaha ay ka soo gasho, waxaa suurtagala ninkaasi inuu in badan gabadhaa ku kalsoonaado, qoyskaana uu noqdo qoys si fiican u degan, midibahana u aasan yihiin, istiqraar iyo sacaado iyo liibaan ay ka muuqato. Taasi waa qodobka koowaad weeyo xagga ragga ah. Dumarku ayaguna majaalkooda bay leeyihiin. Yacni meelaha dumarka inta badan laga ammaano ay jecel yihiin dumarka in lagu ammaana, carafta ayaa kamida, quruxda ayaa kamida, xishoodka ayaa kamida, ballanka iyo oofisaa kamida, ikhlaaska iyo daacadnimada ayaa kamida, xubbiga iyo jacaylka, tahaarada kamida, hufnaanta ayaa kamida, gabadhnimadeeda iyo dumarnimadeeda inay taqaano baa kamida, oo gabadhan ayada inay yani wixii dumar lagu yaqaanay inay kasoo baxayso. Waxaa kamida kelimaadkeeda jilicsan ee ragga ajaanibta aynan ogula bambaxaynina, laakiin zawjkeeda ay mataqaanaa ay kula soo bambaxayso. Waxaa kamida liinuljaanib, garab jileeceeda ayaa kamida. Haweeneydu waxay jeceshahay sidoo kale in lagu ammaano waxyaalaha muuqdo ay qabanayso. Waxaa kamid a raashin macaan inay kariso, gurigeed inuu nadaafad badan yahay. Weliba waxay jeceshahay in lagu sii ammaano maxaa la yidhahdaa awlaadeeda iyo ehelkeeda iyo qaraabadeeda in lagu hor ammaano. Oo ninku hadduu yidhaahdo sodohdii oo kale uu ku hor dhaco sodoh ama hooya aad iyo aad baad u mahadsantay, intuu madax ka dhunkado uu yidhaahdo waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad ii dhashay, ilaahayna ii qoray dumarkii ugu qiimo badnayd oo ugu fiicnay. Waxaad u malaynaysaa gabadhaasi, waxaan isleeyahay in badan bay mataqaanaa reerkaasi ay ka qayb qaadanaysaa inuu sii dhisnaado. Sidoo kale zawjada hadday ku dhahdo sodohdeeda Hooyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, zawj ninkii ugu fiicnaa baad Ilaahay iisoo kaa adiga igu soo kaadhibood ii dhashay. Waxay jeceshahay marka sodohdiina way farxaysaa, sodogina wuu farxayaa, labadoodiina way farxayaan. Bedelka haddii mataqaanaa cay iyo xumaan ay timaado, reerku markaa uu sii kala go'ayo oo markaa uu sii kala fogaanayo. Isku soo duuduuba oo waxaan oga jeedaa kelimadaas ayada ah iyo muqadimadaa kooban, waxaan oga dan leeyahay ammaanta labada qofka isqabta ay is ammaanaan itaarka sharciga ayagoon ka baxaynin, kuna xadgudbaynin, shirki iyo xumaanna ku dhacaynin, been iyo mujaamalaad iyo sukhriye iyo isku jeesjeesna ayna ujeeddadu ahayn, ee daacad iyo dhabnimo ay arrintu ay ka tahay. Waxaan leenahay midhaha laga goranayo waa midho wanaagsan. Rasuulullahi baan ka soo qaadanaynaa iyo xaasaskiisa. Marka aan aragno marka dhowr masalaan kusoo koobaynaa marka maanta muxaadaradeenna. Walanaa fii rasuuli illahi qudwa, nabigana qudwa noogu sugan calayhi asalaatu wassalaam. Qaala jala wacala: laqad kana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kana yarju allaha walyawma alaakhir. Haddaba bal ammaantii nabiga uu haweenkiisa ammaanayey iyo haweenku ammaanta ay nabiga Maxamed ammaanayeen, waa zawjkoodii, waa zawjkii, asna waa haweenkiisii. Nabinimada xagga dhig, dadka dhan bay ka dhaxaysaa, laakiin aqoonta ay u leeyihiin ayay ku ammaanayaan nabiga sala allahu calayhi wasalam. Nabiguna haweenkiisa wuxuu ku ammaanayaa aqoonta uu marka u leeyahay. Annagana waxaan laga doonayaa, maadaama oo usro walba ay ka dhuxul qaadanayso usradii nabiga, qof kastoo dumara, Khadiijo iyo Caaisha iyo Xafse iyo Sawde iyo Safiya, Maymuuna iyo Ramle iyo Hinde iyo Zaynaba iyo Jaweeriye ka dhuxul qaataan, nin kastana Rasuulullahi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka qoysaskeenu inay noqdaan qoysas ka dhuxul qaadanaya qoysaska nabiga. Haddaba su-aashu waxay tahay in laga jawaabo u baahan muxaadaradeenna iyo ciwaankeenana uu maanta uu ku qotomo ammaanta labada isqabta waa sacaado, annagoo ka qaadanayna Rasuulullahi sala allahu alayhi waaalih wasalam. Bal aan ka hormarna Khadiija oo ammaanaysa nabiga sala allahu alayhi waaalih wasalam. Gabarh kastana waxaa laga rabaa inay ku dayato gabadha Khadiijo la yidhaahdo oo wixii wanaaga ay zawjkeeda markaasi, walaa tansabu lfadla baynakum. Khadiija radia allahu tacaala canha waxa ay leedahay nabiga sala allahu alayhi waaalih wasalam ayaa ammaanay, tanaa'uhu calaa Khadiija, Khadiijo ayaa ammaantay. Aan ku hormarno ammaanta uu nabigu ammaanay haweenkiisa, aan ugu dambaysiino haweenku ammaanta ay ammaaneen Rasuulullahi sala allahu alayhi waaalih wasalam. Haddaba Khadiija oo ammaanaysa nabiga sala allahu alayh waaalih wasalam oo nabigu uu ammaanayo, waa gabadha la yidhahdo Caaisha ayaa qiso nooga warramaysa. Waxay tidhi: awalan, inta aan qof dumara oo layla qabo aan ka masayray, kama masayrin bay tiri Khadiija. Bimacnaa Khadiijo oonan weligay nolol ku arkin ayaan ka masayray. Waa inagii muxaadaradii masayrka ku sheegnay, radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Nabigu marka sheesheega Khadiijo ayuu aad iyo aad u badin jiray. Marka waan masayray bay tidhi, maalin maalmaha kamid ah ayaa hadal iga tegey. Waa macruuf hadalka ka tegay Caaisha. Hadalka Caaisha ka tegey wuxuu ahaa: rasuulka Ilaahayow, haddii aad safar tahay, neef xoolo ah oo geela aad wadato, hase yeeshee aad ku soo baxdo meel webi ah ama tog ah, tog aad ku soo baxdo ama faraq oo labada dhinac midna abaar yahay midna barwaaqo yahay, dhinacaad ritiga geyn lahayd adiguna harsan lahayd? Nabigu dabiici caqliyan wuxuu keenaya inuu dhaho dhinacaas, laakiin Khadiijo waxay ka Caaisha waxay ka wadatay xikmad. Waxay tidhi: haddaba anigu waxaan ahay bay tidhi dhinaca barwaaqada ah gabar yar oo Ilaahay kugu bedelay, maxaa la yidhahdaa, islaan carbeed oo ilkaa ka dhaceen oo waa hore dhimatay. Horta maxaad ka sheeg sheegtaa oo gabar yar alle kugu bedelay oo cosab ah oo webigaa dhinacaas mataqaanaa aad adigaba tiri ritiga ayaan geyn lahaa, maxaa abaarta ku dhigay? Halkaas iyada waa munaasabo cajiiba oo masayrka arrintaasna Caaisha waxaa gaarsiiyey masayrka.
Nabigu sala allahu alayhi wasalam hunaa ayuu nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalam ammaanay gabadha la yidhaahdo Khadiija radia allahu tacaala canha. Oo sidee u ammaanay nabigu sala allahu alayhi wa aalihi wasalam? Isma ayna arkin baa la yidhi. Horta awalan isma ayna arkin gabadha la yidhahdo Khadiija iyo gabadha la yidhahdo Caaisha radia allahu tacaala canhuna, horta ismayna arkin. Nabigu sala allahu alayhi wasalam wuu ammaanay. Markuu ammaanay, way i xiriirisay, sidan ba i yeeshay markuu yidhi, wabasharaha bibeytin fi ljannati min qasab. Nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalam weliba wuxuu ugu bishaareeyey, waa mid ugu weyn ammaan iyo darajo iyo fadli Khadiija uu nabigu ku sheego, waa in iyadoo nool loogu bishaareeyo janno, in loogu bishaareeyo. Ammaan ka weyn maa jirto, ammaan ka weyn ma ay jirto abadan. Ilaahay wuxuu u amray nabiga ugu bishaaraynaya, Ilahay baana amraya subxaanahu jala wacala, basharaha bibeytin fi ljannati min qasab. Hawa qodob. Wain kaana layadbaxu shaah, waxaa dhici jirtay nabigu inuu neef ariga qawraco, kadibna fayuhdii min khalaa'iliha, Caaisho saaxiibteed fii khalaa'iliha uu markaa u wada siiyo. Ma ammaan ka weyn baa jirta iyo xushmo iyo xurmo inaad neef ari intaad qasho aad dhahdo xaaskaaga, neefkani maanta waxaan ugu talagalay inaad u qaybiso gabdhaha saaxiibadaa ah? Maxay inoo tahay? Soo ammaan aada u weyn ma? Ma nin saaxiibadii gabadha saaxiibadii wax siiyey miyaa ayadii aada u malaynaysaa inuusan wax siinin? Abadan. Marka nabigu sala allahu alayh waali wasalam wuxuu siiyey oo siin jiray Caaisha saaxiibadeed ayuu markaa u hegeyn jiray nabigu sala allahu alayhi waaalih waali wasalam. Xadiid kale kaa Bukhaari baa wariyey, xadiid kaloo asagana Bukhaari uu warinayo, oo hadda masaladaasi laba qisay ahayd oo Khadiijo ku saabsanay. Mid ammaanteedu waxay gaadhay in janno loogu bishaareeyo oo Nabi Maxamed loogu bishaareeyey sal alay slam. Marka waa ina raalli ka ahaa, soo saas ma raalli ayuu ka ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka gabadh qiimo badan oo wanaagsan inay ahayd ayaad garanaysa oo Ilaahay nabiga siiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka labaadna intuu neef qabo ayuu saaxiibadeed marka u geejiyey. Xadiidka asna uu Bukhaari warinayo biisnaadin ila Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu. Cali bn Abi Taalib wuxuu leeyahay: samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yaqulu khayru nisaa'iha Maryam wa khayru nisaa'iha Khadiija. Adduunyadan aad arkaysaan oo dhan haweenay Ilaahay abuuray midda ugu khayr badan waa Maryam, waxaa kaloo ugu khayr badan, maxaa la yidhahda, ii keen, Khadiija. Arag ammaanta la amaanay, yacni Nebi Maxamed baa xaaskiisa ammaanayo. Ujeedada aan ka wato waxaa wey, waxa lagu ammaanayo ma xumaan baad u malaynaysa? Nabigu ma waxaad umalaysa Khadiijo inuu xumaan ku ammaanayo? Maya, Khadiijo wuxuu ku ammaanayaa wanaag. Kelimadu caawa waxay ku saabsan tahay zawjkaaga wax wanaaga ma ku haysaa? Ninkaaga wax wanaaga ma ku arag? Xaaskaaga wax wanaaga ma ku haysaa? Bini aadam iyo bashar baa tiina, waad gafaysaane xagga dhig. Wixii lagu gafo waa la yaqaanaa waddada loo maro, shareecada caddaysay. Laakiin wixii wanaaga isku ammaana. Wixii wanaaga haddaad isku ammaantaan waad isku soo dhowaanaysaan. Qoyska wanaagsanna astaamihiisa iyo calaamadihiisa qismi kamida weye. Sida oo kale nabigu markuu Khadiijo ka hadlayay, waxaa loo jawaabayaa Caaishe eh, ammaantuna waxay ku socotaa Khadiijo eh. Razaqanii Allahu minha alwalad, Ilaahay wuxuu iga siiyey awlaad. Oo Ilaahay inuu xaaska awlaad kaa siiyey so ammaan ma? Hawa ammaan. Maxaa qayladeeda un ku daba dhigay? Intaasoo awlaada waa Ilaahay ka keenaye oo ay intaa umul iyo wallac iyo fool iyo maxaa la yidhahdaa habeenkii ay soo safto, haddiiba intanoo ilmaha alla kaa siiyey, ammaan ma aha? Ilmo caafimaad badan, ilmo qurqurux badan oo aad ku farxayso oo qalbigaaga farax geliya, haddiiba Ilaahay kaa siiyey xataa, war intaa xataa ammaan ma aha miyaa? Ha, ammaan weyn wey. Ilaahay baa siiyey, Ilahay baana kaa siiyey subxaanahu jala wacala. Marka nabigu wuu tilmaamaya, nabigu wuu garanaya, nabigu wuu ku ammaanaya Khadiija, Ilaahay awlaad buu iga siiyey buu leey. Marka shay sahlan maa koobi adigu aad leedahay inuu mataqaanaa banaanka ay yaacaan oo ilmo kuu eg laguu dhalo, waa wax aad iyo aad u weyn weeyaan. Maxaa yeelay carruurtii nabiga Khadiija wada dhashay markii Ibraahim laga reebo, oo gabadh la yidhahdo reer Masar ahayd oo Maariyo lay dhihi jiray ay markaa dhashay. Intaa waxaan oga soo baxayaa, si kaa kooban oga soo baxayaa, sida uu nabigu u ammaanay Khadiija radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Haddii aan si kooban iyadana ugu xujsiiyo Caaisha, ammaanta uu nabigu u ammaanay Caaisha oo kulli dalaaladoodu ay tahay labada isqabta wixii wanaaga inay isku ammaanaan, waxay calaamo iyo astaan u tahay qoys wanaagsan inuu meesha ka dhisan yahay. Haddaa arta reer warkooda banaanka wadwado oo ninkii waxaan negative ahayn ama cay iyo ceeb aan ahayn ninka oo sheegayna haddaad aragto, xaaskina sida oo kale, waxaad ogaataa qoyskaas waa qoys xun, reerkaana waa reer dumid ku dambayn doono, shaytaan baana soo dhexgeli doona. Waana kaga hadli doonaa musalsalka qeybtiisa kale markaan aan bilowno haddii aan la yidhaahdo. Hadda weli waxbaan dhisayaa, hadda weli waxbaan dhisaynaaye, laakiin markii aanu gaarno wixii noo dhisnaa maxaa naga burburin karaa, markaasaan ka hadli doonaa haddii Alla raalli ka noqdo subxaanahu jala wacala. Ilahayna nafta noo daayo. Waxaan leenahay marka nabiga ku inaan ku dayno ayaa noogu sugan calayhi salaatu wassalaam. Gabadha la yidhahda Caaisha, dee haweenkii uu nabigu ugu jeclaa bay ahayd, haweeneydii uu nabigu ugu jeclaa sala allahu alay wasalam. Mujarad inuu nabigu ugu jeclaa asagaaba caddeeyey, haweenka yaad ugu jecesha? Markaasuu yidhi, marka haween lama dhihina, dadkeeda ugu jecesha. Weliba saxaabadu qasadkoodu dumar mayna, rag bay ujeedeen office, laakiin nabigu jacaylkii uu Caaisha u qabay bu wuxuu yidhi Caaishana u jecel. Ma ammaan ka badan baad garanaysaan ninka intii la weydiiyo la yidhahdo yaa dadka ugu jeceshahay, inuu dhaho xaaskaygaan ugu jeclahay, xaaskayga ayaan ugu jeclahay. Annaga xataa midka jecel uu ka xishooni, ama gabadha jecel ayadoo ninka u dhimanaysa ina dhihi kara waan ku jeclahay. Annaga waxaan kusoo korray dhaqan cajiib aho xataa haweeneydu ninka ayna ugu yeeri karin magaciisa. War kii carruurta dhale aw, war aabihiin aw, xataa alfaada la isticmaalayo, war awtii idin dhashay aw, yacni iska daa xabiibtii iyo xabiibii iyo kelimadaas iska badaaye, xataa magacii ayadu ay lahayd baa laga yaaba inuusan ugu yeeri karin. Dad noocaasaan kusoo bii'a noocaasaan kusoo weynaanay. Wa ilaa waxaad jeceshahay inaad caddaysato waa wax fiican, ceebna ma aha gabadhu inay dhahdo ninkaygaan ugu jeclahay adduunka maanta dadka saaran. Nabi Maxamed waa dhintay alayhi salatu wasalaam, dadka maanta jooga ninkaygaan ugu jeclahay, ama uu ninku dhaho adduunka inta hadda saaran waxaan ugu jeclahay xaaskayga. Dadkuna waa inay dad haddii wax isku jeclaanayaan cibaado iyo taaco iyo de usra wanaagsan baan ka hadlaynaa. Usro iyo qoys taariku salaadiina kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa waa qoys wanaagsanoo horey baan musalsalaadka nooga soo hadalnay, muxaadaraadka qaybahooda kale oo cibaadada ku saabsanaa, qaybo kalena waan dhigi doonaa haddii Alla raalli ka noqdo. Waxaa looga jeedaa Caaisha radi allahu tacaala canha waxay ahayd axabu zawjaati nabiyi sala allahu alayhi wasalam ilayh, haweenka nabiga iyadoo ugu jeclaa, waxayna ahayd afqahu nisaa'i lummana way ahayd, haweenka Ilaahay abuuray oo dhan haweenta ugu cilmi badan. Walidaalika baa nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalam wuu ammaanay nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalam. Saa daraaddeed ba Caaisha waxay ahayd in badan mid barta culamo fara badan oo saxaabada iyo maxaa la yidhaha taabiciyiinta ayaa mataqaanaa wax ka bartay radia allahu tacala canhu. Nabigu markuu Caaisha rabo inuu aad iyo aad usoo dhaweeyo, yaa Caaish buu dhihi jiray, tarkhiim buu ku samayn jiray. Waa hadal soo dhaweyn iyo jacayl ku sugan yahay wey. Yaa Caaisha ma dhihi jirin, yaa Caaish ayuu nabigu dhihi jiray, yaa Caaish, yani nooc min atarkhiim buu ku samayn jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Markaasuu nabigu u dabci jiray, markaasuu nabigu la ciyaari jiray, markaasuu nabigu la orotami jiray, markaasuu nabigu sala allahu alayh waali wasalam xataa uu gaadhay ciyaaraha inuu intuu geeyo ay gadaashiisa istaagto, sidii nimankii axbaashta ahaa ee markaa masaajidka ku towdhisanayay nabiga sala allahu alayhi waali wasalam, ilaa uu nabigu ka yidhaahdo calayhi salatu wasalaam: fadlu Caaisha calaa saa'iri nisaa ka fadli sariidi calaa saa'iri aطacaam. Ma hadal intaa ka qiimo badan ba garanaysa? Fadlu Caaisha, Caaisha fadligeedu calaa saa'iri nisaa, haween oo dhan markii xagga la dhigaayo fadliga ay la dheer tahay waa ka fadli sariid, raashinka federationka la yidhaahdo ee lasku daro ee qaybaha badan ee nafaqada badan waxa uu la dheeriyay calaa saa'iri aطacaam. Hadda Nabi Maxamed ba ammaanaya Caaisha, waa xaaskiisa, wuuna ammaanaya, kuma ammaanayo ilaa waxaan wanaag ahayn, wallahi nusu xumaan ku ammaanayn. Haddii darsigan aan wax ka qaadanayno, waxaan ka qaadanaynaa oo keli ah in labada qofka isqabta wixii wanaaga ay isku ammaanaan iyo wixii fadli ah. Ma waxaad leedihiin dadka isqaba wanaag ma laha miyaad leedihiin? Bal nabigu sala allahu calayhi wasalam goortii uu xanuunsaday wuxuu ku dadaalayoo jeclaa inuu Caaisho gurigeeda la geeyo. Caawa xaggeen joogaa? Caawa xaggeen joogaa? Bal candhuuftii u dambaysay nabiga sal ly salam markay naftu ka baxaysay, candhuuftiisii iyo candhuufteedii baa isgaaray, oo mataqaanaa carigii Cabdiraxmaan, walaalkeen Cabdiraxmaan ibn Abi Bakar ayaa soo galay bay leedahay. Caaishaa ka sheekaynaysa, kama fi saxiix Bukhaari bisanadihi can Caaisha radia allahu tacala canha anaha qaala dakhala Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr. Waxay leedahay Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr ayaa soo galay radia allahu tacala canh, iyadoo nabigu halkaa laabta ah, sadriga ah, oo markaa igaga jiifo madaxa iga hayo. Cabdiraxmaan oo walaalkay ah caday ayuu haystay fiican oo wanaagsan. Kadibna nabiga sala allahu alayh wasalam ayaa fiiriyey, waan gartay bay tidhi inuu cadayga jecel yahay. Kadibna cadaygii baan ooga soo qaadayo, waan u jebiyey, waan u ruugay, waan u jilciyey. Kadibna mataqaanaa nabiga ayaan u dhiibay sala allahu alay wasalam. Kadibna waa uu ku cadaday calayhi salaatu wassalaam. Fii aakhiru xayaatihi ayaa waxaa isgaaray candhuuftii Caaisha iyo candhuuftii nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam. Kullu dalik waa ammaan uu nabigu ammaanayo xaaskiisa iyo zawjadiisa, ficilkeedana uu ku ammaanayo, hadalkiisana uu ku ammaanayo nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalam. Riwaayada Bukhaari baa warinaya. Aan oga gudubno masale saddexaad, tanaa'uhu calaa Zaynab binti Jaxsh. Ammaanta uu ammaanay nabigu gabadha la yidhahdo Zaynab binti Jaxsh ee nabigaa qabay sala allahu alayh wasalam, kama rawa alimaamu Muslim biisnaadi can Caaisha, yani ilaa Caaisha radi allahu tacala can Caaisha waxay leedahay nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: asraca kuna lixaaqan bi atwalu kuna. Maalin baa nabigu wuxuu yidhi: aniga goortaan geeriyoodo, gabadha geeri ahaan iigu soo xigi doonto waa midda idinku gacmo dheer, gabadha idinku gacmo dhaadheer. Atwalu kunna yadan, gabadha idinku gacmo dhaadheer ayaa igu soo xigi doonta ayuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam. Ayib, saxaabadii gabdhihiis nabiga maxay sameeyeen? Haweenka nabiga siday Caaisho leedahay, waxaanu bilownay inaanu gacmaha nabiga isku dheerdheerinayno talow gabadhee ugu gacan dheer. Xadiidku saasuu le. Kadibna nabiga geeridiisu waxaa ku xigtay gabadha la yidhaahdo Zaynaba binti Jaxsh. Waxaanu ogaanay nabigu sala allahu calayhi wasalam inuu ka waday asracu kuna lixaaqan bi atwalu kuna yadan, ay aktharu kuna infaaqan fi sabiili illahi wa tasaduqa. Gabadha idinku sadaqa badan Ilaahay dartii Iyo Ilaahay waddadiisa oo wax lagu bixiyo, gabadha idinku sadaqa badan ayaa igu soo xigi doonta. Idan nabigu ammaanaya, nabigu wuxuu ku ammaanayaa zawjadiisa inay tahay gabadh gacan furan. Ma ku ammaantay adigu xaaskaaga oo wanaag bixisay inaad dhahdo jazaaki illaahu khayran? Arrinkaasi waa warka loo baahnaa. Sidaas ayaan kugu ogahay, aakharadeenna nooga wada shaqee, wixii aad bixisana anigii adiga noona wada niyo, Ilaahay agtiisayna nooga horraysaa subxaanahu jala wacala. Ku ammaan wixii wanaaga, waa lagu ammaanaa qofka. Nabigu sala allahu alay slam wuxuu tilmaamayaa gabadhan inay sadaqa badnayd, waa xaaskiisa, ma uusan ka aamusine wuu ku ammaanayaa. Ha kama aamusine, wuu ku ammaanaya. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Caaisha waxay leedahay gabadhaa waxay ahayd gabadha Zaynaba bintu Jaxshe la yidhaahdo gabadha noogu sadaqada badan bay ahayd. Markay dhimatay baana garanay xadiidka nabigu wuxuu u jeediyey. Marka gabadha nabigu uu ammaanay, umulmasaakiin uu nabigu ammaanay bay ahayd calayhi salatu wasalaam, zawjaadkiisina kamid ahaydoo la doonayo xaaskaaga wixii wanaaga inaadan kufraan iyo ku samaynine aad ku ammaanto, waa isku soo dhowaanaysaan, guriguna istiqraar iyo deganaan, mataqaanaa raaxo iyo maxaa la yidhaha wuxuu yeelanayaa wax natiijadiisa asaga adi ay kugu soo noqoto. Aan kasii gudbo, waktiga ay u socdeen Safiya binti Xuyayin binti Akhtab, waa zawjadii nabiga. Gabadha la yidhaha Safiya waa zawjadii nabiga, ayay zawjaadka nabiga ayay kamid ahayd. Saa daraaddeed Caaisha maalin baa intaan masayray, qisadaana hadda ka hore waxbaan kasoo tilmaanayo, yani waxaa weye hawdaj iyo bahal ay saarayd oo riti ahaa, waxbaa si noqday. Kadibna waxaa idhi buu yidhi, waxaa idhi bay tidhi, ma gabadhan maxaa la yidhahdaa yahuudiyadu dhashay, yani gabadhan aabaheed yahuudiga yahay, miyad waxaa mataqaanaa aada iga raacaysaa waxsaas kala ah, hadal noocaasa oo ritigeedii raacaysaa anigoo maalintaydii ay tahay, qaabka noocaas oo kale ah. Waa inagii soo marnay. Nabigu marka gabadha iyadoo ooyeysa ayay riwaayinka qaarkood markuu warku gaaray ayay nabiga u tagtay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Nabiguna markaa aad iyo aad buu weliba u ammaanay gabadha oo markaasi uu qalbigeeda markaa u dejiyey. Waxaa kamid a Maymuna bint Alxaaris, gabadha la yidhaahdo oo nabigu uu ku ammaanay sala allahu alayhi wasalam iimaan. Gabadha nabigu wuxuu ku ammaanay iimaan, sida mataqaana Cabdullahi bin Cabbaas radia allahu tacala, gabadha Maymuuna iyo walaasheed Umulfadl iyo walaasheed Salma bint Alxaaris oo Xamze uu qabay iyo Asmaa binti Cumays iyo waa gabdhaha uu nabigu si khaasa iimaanka oogu tilmaamay sala allahu alayhi wa aalihi wasalam. Warka markaan soo koobo waxaan leeyahay, nabigu haweenkuu qabay buu sa u ammaanaya. Ujeeddadii hadaf ka dambaysana waxay tahay reerku markuu yahay reer wanaagsan oo usra saciide ah oo gabadhu iyo ninku ay qaabkaasi isku ammaanaan, iyadoo shuruudii aada iloobayna ammaanta, oo qofna qof kale isku kibraynin, oo ammaanta uusan isla sii bararinaynin, oo shuruuda la ilaalinayo, waa arrin ka qayb qaadanaysa deganaanta iyo istiqraarka iyo sacaadada guriga. Annaga inta badan waxaanu naqaanaa negativeka naqaanaa, inaan dhinaca kale aan maxaa la yidhaha aan kasoo jeedsano. Marka Ilahay aan ooga baqno subxaanahu wa tacaala. Kelimadayda waxaan oga gudbayaa ammaanta uu haweenkii nabiga sala allahu alay wasalam ay ammaaneen nabigeena calayhi salatu salam oo zawjka man kasoo qab. Hadda nabigu asaga ammaanay sooma, haweenkuna ayaguna way ammaanayaan. Khadiijo aan ku bilowna, sidii aan ammaanteedaba aan kolka hore uu nabigu u ammaanay Khadiija radia allahu tacala canha. Khadiija markuu waxyigu soo degay oo ku soo degay nabiga calayhi salaatu wassalaam, sida taariikhda iyo axaadiista macruufka kuwa iyo siirada, nabigu asagoo aad u cabsanaya ayuu guriga yimid. Kadibna wuxuu yidhi zamiluuni zamiluuni. Gabadhaa la yidhaahdaa Khadiija way soo dhaweysay oo way soo duntay nabiga calayhi salaatu wassalaam, wayna duuduubtay oo qalbigiisa ayay dejisay, sakiino iyo deganaan bay qalbigiisa ay ku reebtay. Waxyaalaha cajiibka badan waxaa ka mid a oo nabiga dejiyey oo xaaladda murugta badan ay kula qaybsatay, u fiirsada, waxay tihi kallaa maa yukhziika allahu abadan. U fiirso, way ammaanaysaa, u fiirso.
Ilaahay kuma hoojinayo zawjkeediibu, oo Ilaahay muxuusa kugu hoojinaynin tilmaamo cajiiba waxaad leedahay oo Ilaahay qofka la imaada uusa Ilaahay hoojinaynin subxaana wa tacaala. Qaraabadaad xiriirisaa, watasilu raxim, runta ayaad sheegtaa, ufiirso, dadka dhibaataysan baad kaalmaysaa, martida ayaad soo dhaweysaa, ayaad soo dhaweysaa. Idan meeqa qodob bay sheegtay? Qaraabo xiriirinta, run sheeg, dadka dhibaataysan oo loo kaalmeeyo, martida oo la soo dhaweeyo, soo sifaad wanaagsan ma? Ninkeedii bay ku ammaanaysaa, zawjkeedii bay ku ammaani oy leedahay maadaama tilmaamaha noocane aadan leedahay hawelwelin. Waa zawjkeed. Ma ayna ku dhihin maxaad isla duuduubaysaa, maanta o dhan baad naga maqnayde, iduuduuba iduuduuba waa maxay? Haddaad rag iska soo dagaasheen ma iska celis? Ma ayna dhihin. Arag, bal intay dejisay oy soo dhoweysay ayaa haddana ammaan ay dusha ka saartay Nabiga calayhi salaatu wassalaam. Waana kelimaadkaan u baahannahay qoysaskeenna iyo guryaheennu inay ka muuqdaan si qalbigeennu u dego. Gabadha ayada Khadiijo la yidhaahdo radia allahu tacaala, kelimaadka ay ku dhawaaqday ma ah kelimo qof caadi ah ku dhawaaqo, shaksiya khaas awey Khadiija radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Qaabka ay xinkada iyo xikmada u isticmaalayso oy u dadaalayso ay u dejinayso waa waxaa weeye wax aad iyo aad cajiib oo aad iyo aad u yaab badan wey. Sidaa daraaddeed nabigu hadalladuu yidhi waxaa kamid ah laqad khashiitu calaa nafsi, u fiirso, naftaydaan u baqay. Laakiin Khadiijo maxay samaysay? Ma ayna dhihin hor haddaad baqayso ragga waa la iska celiyaa, ma ayna dhihine. Waxa weeyaan cinaayada Ilaahay iyo ilaalinta Ilaahay inuu ku jira bay xusuusay, oo xaggee oga imaanaysaa? Tilmaamaha wanaagsan iyo sifaadka wanaagsan iyo suluugga wanaagsan ee nabiga ay ku tilmaantay Khadiija radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Arrintan ooga soo baxo Khadiija ammaanta ay ammaantay nabiga sala allahu alayhi waaalih wasalam oo zawjkeedii ah. Aan usoo gudba Caaisha, sidii aan iskugu xujisanayba oo nabigu uu iskugu xujisiiyeyba aan iskugu xujisiina, oo gabadha la yidhahdo Caaisha nabiga waxay ammaanaysaa nabiga sala allahu alay wasalam oo zawjkeedii ah ayay ammaanaysaa. Waa Caaisha waxa ammaanaysaa radi allahu tacala canha nabiga markay cumuuman ammaanaysa waxay tidhi kaana khuluquhu lqur'aan, nabiga akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa qur'aan buu ah. Nabiga calayhi asalaatu wassalaam hadduu cadhoonayo qur'aanka ayuu ka qaadan jiray meesha cadhadu ay ka imaanayso. Hadduu nabigu raali noqonayo qur'aanka ayuu ka qaadan jiray, mana aargoosan jirin. U fiirsa ammaantu intay dhantaa fiiri, mana aargoosan jirin ilaa in xuduudda Ilaahay la dilaaciyo mooyeene. Horta naftiisa ooma aargoosan jirin. Naftiisa ma ku taqaanaa ninkaaga akhlaaq wanaagsan? Haa, ku ammaan. Sidaa daraaddeed zawjadaada ma ku taqaanaa akhlaaq wanaagsan? Ku ammaan. Oo markaad iskhilaaftaan hadday kaa dhaqaaqdo oy kaa sabarto oy kaa sabar badan tahay, ku ammaan. Hadduu ninkaagu kaa sabar badan yahay, ku ammaan. Oo markaad iskhilaaftaan baad aduna ifur uu ku dhaho maya kuma furayo, waan ku jeclahay, ku ammaan. Markaad xoogaa degto adii wallahi nin fiican baad dheh, waad iga wanaagsan tahay, waana sababka dalqada lagugu dhiibay. Aniga haddaan ahaan lahaa waan mar horaan ku tuuri lahaa, laakiin inaad ijeceshay waxaan ka ogaaday waa diiday anigoo ifur ku leh inaad ifurtay ayaa diiday. Khalaas, halkaa kala soo dhex bax ninkaaga inuu ku jecel yahay oo uu doonayo inaad dib aad iskula noolaataan, adiguna aad leedahay waa kaa baxsanaya, asna uu ku leeyahay maya waan ku jecel. Soma waa ka tusaale. Marka labada qof wixii wanaaga waa inay mataqaana isku ammaanaan. Haweeneydaada qaabkay u maareynaysa carruurta, u qurxinaysa carruurta, xoolahaaga kugu tashiilayso, u ammaan. Oo markii biilka la gaaro oo arko gurigaagi oo barwaaqaysan oo cunto un ka buuxdo, maasha Allah, adigoo kale yaa heli kara. Xagga diinta iyo akhlaaqdana waa kow. Nabigu walaa yaqdabu laha ila ida intuhika xurumaat Allah, yani naftiisa nabigu oma cadhoon jirin Ilaa in la dilaaciyo Ilahay xurumaadkiisa maahane subxaana wa tacaala. Marka nabigu kaana khuluquhu lqur'aan. Ammaan kala arag Caaisha, nabiga akhlaaqdiisii loo soo guurin, waana akhlaaqda la doonaya nin walba inuu ku tilmaanaado. Maa daraba rasuulu llahi sala allahu alay wasalam khaadiman lahu wala imra'atan walaa daraba biyadihi shay'an qat ila an yujaahida fi sabiili illahi jala wacala. Caaisha waxay leedahay nabigu weligii addoon uu leeyahay muusan garaacin, gacantiisa kuma garaacin. Haweeney uu qabana gacantiisa kuma garaacin. Aragta waa amaanaysa. Ninkaygu dilaa ma aha bay leedahay. Ha, ninkaygu dilaa ma aha, ima dilo zawjkayga, waa ammaan. Waa nin duu khuluq ah, waa ammaan. Khaadimkiisana ma dilo, weligii gacantiisu ma gaarin shaksi kale ilaa inuu jihaad ku jira mooye nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam. Warkaasi waa ammaanta ay u soo jeedisay Khadiijo zawjkeed ee Caaishaan ujeedaa oo nabiga ah sala allahu alayhi wasalam. Innagana laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana iyo hooyooyinkeen ee maxaa la yidhahdaa ii keen Caaisha iyo Khadiijo iyo Xafsa iyo kulligood. Safiya, tartiibkii aan ku xigsiino. Safiya gabadha la yidhaha radia allahu tacala canha waxay tiri: maa ra'aytu axsana khuluqan min rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Weligay ma arkin nabiga wax ka akhlaaq wanaagsan. Subxana Allah. Zawjkaagu hadduu akhlaaq wanaagsan yahay ku amaan. Nabiga wax ka akhlaaq wanaagsan oo ka dhaqan wanaagsan. Akhlaaq wanaaggu waxay keenaysaa dhaqan wanaag xagga wejiga, xagga hadalka, xagga ficilka, xagga nolosha, xagga nadaafadda, xagga carruurta, tarbiyada, dhaqaalaha, deriska, qaraabada, waajibaadka, cibaadaadka, daacada, xuquuqda, waxaasoo dhan akhlaaqda ayaa shamlinaysa. Gabadha la yidhaha Sawda binti Zamca way weynaatay gabadha ayada, haweenkii weynaaday bay ku jirta. Nabigu weynaan ku guursaday. Nabigu wuu furay baa la yidhahdaa calayhi salatu wasalaam. Bacdu riwaayaat wuu furay baa la yidhahdaa. Kadibna way u timid oo waxay tiri: rasuulka Ilaahayo, isoo cesho bay tiri, isoo cesho. Arrintaa waxaa sheegayaa Ibnu Sacd fi Tabaqaat. Isoo cesho bay tiri rasuulka Ilaahayo. Weliba waxaa la yidhahdaa Ilahay bay ku dhaarisay. Waxay tiri: rasuulka Ilahay, isoo cesho, xaasnimadaada inaan ka baxa ma doonayo. Waxay tiri: waan weynaaday, hadda ragna dan kama lihi, waan weynaaday, ninna hadda dan kama lihi, laakiin waxaan jeclaanayaa, u fiirso, waxaan jeclahay in la isoo saaro maalinta qiyaamo anigoo kamida haweenkaani, anigoo kamida dumarkaani, in la isoo saaro ayaan jeclahay. Bal waxaad ogtihiin nabigu way soo celiyey nabiga alay slat salaam. Bal waxaad ogtihiin maalinteedii inay siisay Caaisho. U fiirso, oo maxay Caaisho u siinaysaa? Caaisho maxay maalinteedii u siinaysaa? Alimaam Albukhaari bisanadihi ilaa Caaisha ayaa wuxuu leeyahay gabadha Sawda binti Zamca la yidhahdo wahabad yowmaha licaaisha. Nabiguna waa u qaybin jiray sala allahu alayhi wa alihi wasalam, waa u qaybin jiray. Laakiin su-aashu waxaa weeye, sababta keenaysa inay Sawde ay siiso maalinteeda Caaisha waa maxay? Ko waa xubbi ay nabiga jeceshahay oo ay ku farax gelinayso, maadaama ay ogeyd haweenka inuu Caaisho ugu jecel yahay, yacni farax gelin ziyaade ah ay ku farax gelinayso weeye nabiga, waana zawj waa zawjkeedii sala allahu alayhi wa alihi wasalam. Ayuha alikhwa, kelimadeena caawa waxay ku saabsanayd ammaanta labada qof ee isqabta ay is ammaanaan inay ka qayb qaadanayso deganaanta iyo istiqraarka. Kelimada nuxurkeedu waa midda tusaale kii ugu fiicnaa baana soo qaadanay oo ah qoysaskii nabiga iyo Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Innagana waxaa noogu sugan ku dayasho inaanu ku dayanno, rag haddii aanu nahay iyo dumar haddii aanu nahay, inteena wanaagsanna intaanu Ilaahay aan ka barino inuuna tuso inaan wixii wanaagsan isku ammaano, wixii khayr ah oo daaco ah oo dadnimo ah oo deeqsinimo ah oo tarbiye ah oo gogol ah oo nadaafada, deris wanaaga, qaraabo xidhiirina, dhaqaale wanaag ah, sakhinimo iyo deeqsi ah, deeqsinimo ah, weji furfurnaansho ah, Kulli waxaas aan soo marnay dadku laga helo oo dhan intii laysku ammaano, haddii ay saas caadadaynu noqoto, wax badan baanu hilmaamaynaa, ceebaheennana ma arkayno, wanaaggeenna ayaa noo muuqanaya. Ilahay waxaan ka baryay subxaanahu jala wacala in uu naga dhigo kuwa tilmaamaha iyo sifooyinkaa leh, oo raggeennana uu ka dhigo raggaas alla ammaanay, siirada lagu ammaanay, Nabi Maxamedna sala allahu alayh waali wasalam uu hogaamiye iyo garwadeyn uu yahay, madrasadiisana ka soo baxay calayhi salaatu wassalaam. Haweenkeena inuu ka dhigo haweenka Khadiije iyo Caaisho iyo Zaynab iyo Sawde iyo haweenka aanu soo tilmaanay, ammaanaya zawjkooda, dhinacaan oga dhaqaaqaynin. Ilahay waxaan ka baryay subxaanahu jala wacala kelimadaa kooban inuu nagu anfaco. Intaa ayaan caawa kusoo gabagabaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خيرا شيخ محمود شيخ حسن أبو طلحة. Allah subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo kelmaddaasi, miisaanka xasanaadka ha kuu saaro, annagana Allah naga yeelo kuwii weelaya, ku intifaacsada, ku camal fala. Sheekh Maxamuud, waxaan noo hayaa laba su-aalood insha Allahu tacaala. Walaalana kulley ilaa waxaan siin doonaa dhowr kale haddii waktiga aad hayso insha Allahu tacaala. Allahuma salli ala Maxamed. Sheekhuna, su-aasha koowaad ee laysoo diray waa gabar, waxay leedahay: Sheekh Maxamuudow, awalan sheekh waan salaamayaa. Waxay tiri: Sheekh, ninkayga ma ammaano, had iyo jeerna difaac ayaan ku jiraa. Haddii aanu ismaan dhaafno waxaan ku idhahdaa weligeyba irbad dun iimaadan gelin. Sidee baan iskaga jiraa arrintaa iyadaa? Iina soo ducee.
Alxamdu lilah. Ujeeddada muxaadarada waan gaadhnay. Marba haddii su-aashaasi haddana la weydiiyey, Ilaahay baa ku mahadsan, waayo risaalada aan rabnay inaan gudbinno hal jumle iyo hal kelimay ka koobnayd. Halka jumle iyo halka kelimay ka koobnaydna waxay ahayd inaanu dhahno: walaa tansawu alfadla baynakum, war wanaag baa idinka dhexeeye wanaagga Allaha idin tuso oo isku ammaana, reerku waa idiin wanaagsananayaaye. Gabadhaa waxaan leeyahay, waxaad khilaaftay nusuustii sharciga ahayd, waxaad ku dhacday wuxuu nabigu nooga digay calayhi salaatu wassalaam. Waxaana kugu filan xadiidka nabiga uu yidhi: low axsanta ilaa ixdaahuna addahra uma ra'at minka shay-an qaalat wallahi ma ra'aytu minka khayran qatu. Haddaad 12 bilood afka wax ugu gurto oo maalin ay si wax kaa noqdaan, waxay leedahay weligay sida ay tilmaantay waxba imaada siinin. Nabiguna wuxuu ku tilmaamay kufraanu nicam wa kufru lcashiir, zawjka nicmadiisa oo lagu kufriyo ayuu nabigu ku tilmaamay sala allahu alayhi wasalam. Waxaa iskaga goyn kartaa inaad muxaadaraadkan oo kale dhegaysato, waxaa iskaga goyn kartaa inaad meelaha khayrka xaadirto, waxaa iskaga goyn kartaa inaad la saaxiibto gabdhaha raalliyaadka ah ee arrintaas soo tajrubeeyey, waxaad iskaga goyn kartaa inaad taariikhda iyo siirada nabiga iyo zawjaadka nabiga iyo rasuulka sala allahu alayh wasalam inay noqoto waxaad ka dhuxul qaadanayso iyo meeshaad ka duulayso. Waxaad kaga go'i kartaa inaad waxa hadal iyo dhagadhagay inaad ka dayso, inaad adigu ficil u gudubto oo dhahdo: maanta noloshayda waxaan ku samaynayaa step by step ayaan ku samaynayaa, qodob qodob intaan usoo qaado ayay say u kala horeeyaan ayaan u kala qaadayaa. Maanta waxaan isku dayayaa bishan inaan bal isqurxin karo, bishan bal waxaan isku dayayaa hadalkayga hadal aan macaanayn inuusan afkayga ka soo bixin. Bishan waxaan isku dayayaa gogosha inaan wanaajiyo. Bishan waxaan isku dayayaa, maxaa la dhahaa, inaan saaxiibada aan ma taqaannaa wanaagsan aan la saaxiibo. Bishan waxaan isku dayayaa wax walba waa wixii laga caada dhigto oo laga shaqo dhigto ayuu dadka alla u fududeeyaa. Adabti baad marka dambe ku noqon, lagaana furfuri maayo. Saa daraaddeed gabadhaa taladay weydiisay waxaan leeyahay talooyinka aan ku siiyey qaado, ilaahna waxaan kaaga baryay inuu ku ilaaliyo, waayo waa khatar. Diintuna aad bay arrintaas ooga digtay in nicmada Ilaahay lagu shukrin waayo subxaana wa tacaala. Ninkuna wanaag buu kuu galay. Waxaa ku filan gabadha haddii laga dhinto oo ninka uu ka dhinto, 4 bilood iyo 10 habeen ayaa la yidhi saliid ma marsan karto, karee ma marsan karto, cadar ma marsan karto, cilaan ma marsan karto, indhakuun ma marsan karto, dirac qurux badan ma qaadan karto, dahab ma xidhan karto. Bal adoo arrintaa fiir. Kullu dalika maxaa la rabaa in la muujiyo?
Ninka nicmadiisii ayaa meesha ka baxday. Marka nicmatu zawj weeye waxa intaa laisu basaasinayo ee meesha ka maqan ee gabadha waxaa le saa ma samayn kartid, saa ma samayn kartay leeyahay. Ilaahay adig iyo gabdhaha kaleba ha noo xifdiyo, ha noo ilaaliyo, xaqana ha kusoo toosiyo, wanaaggana Ilaahay ha tuso subxaana wa tacaala. Noloshuna waa in la dhaqan geliyo ee ma aha in la dhegaysto oo la dhegadhegeeyo ma ahane, iyo inaa wajadnaa aabaa'ana ma ahane. Diinta waa inaad dhada caawa qodobkan aan faa'iidaystay oo muxaadaradan caawa aan xaadiray qodobkan baan ka faa'iidaystay, idan waa inaan dhaqan geliyaa. Anaa isku day waan dhaqan gelin, naftaydana waan xabisi, waan la dagaalami, naftaydana waan ganaaxi. Bil walba haddaad dhahdo naftayda hadday waxaa khilaafto lacag intaasaan sadaqaysanayaa, waxaa weeyaan marka dambe naftu idib bay yeelanaysaa. Lacagta ayaa lagu idbiyaa nafta, lafta soonka lagu idbiyaa nafta, salaad badan baa lagu idbiyaa nafta, waa la ciqaabaa. Sidaa daraaddeed Ilahi waxaan kaaga baryaa adig iyo gabdhaha kaleba inuu xifdiyo noo ilaaliyo. Wajazaak Allah khayr.
Masha Allah, jazaak Allahu khayran, Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa. Saa'ilkan kalena wuxuu leeyahay waa inaan sheekh gabadhayda waan jeclahay, laakiin waxaa iga dhaadhacsan haddii aan ammaano oo waxaan ka baqaa buu yidhi inay ismahadiso. Marka sheekhow, maxaad igula talin lahayd?
Shaytaan baa kuu sheekeeyey, nin shaytaan u sheekeeyey baa tahay. Waana kibirka ragga ku jira qayb kamida wey, inuu mar walba u arkaan raggu dumarku inay meel hoose joogaan. Waana dhaqan xun oo horey noo soo maray. Arrinkaasi sax ma aha. Gabadha inay isqaadqaadaay sax maaha, iyadu sharciyan lagama hadlayo, laakiin inaad dhahdo gabadhayda wanaaggii ay igu samaysay haddaan ku mahadiyo inay isqaadqaadaan ka yaami, waxa weeyaan waa shubha shaytaaniya. Nusuustii aan sheegayno dhan bayna ka hor imaanaysaa. Saas daraaddeed xaaskaaga ammaan, ammaantana ha ku xadgudbin, beenayan kaa noqonin, mujaamale iyo khayaananayan kaa noqonin. Qalbigaaga shay ku jira afkaaga ha ka soo baxo, wanaag u muuji, waxaad sheegaysa iyo ficilkaaguna ha islahaadeen. Ma waxaad ka maxaa ma waxay gabadhu la boodboodi ilmahaaga oo qurux badan inaad aragto inaad ku dhado jazaaki allahu khayran, adigoo kale waxa weeyaan lama heli karo. Carruuraha deriska iyo markaan eego iyo carruurtayda siday u qurux badan yihiin, waxa weeyaan qof dumaraad ku banaanta. Waxaad leedahay way isqaadqaadi. Cunto macaan ay kuu samaysay inaad dhahdo gacanta Ilaahay kaama gooyo, waad ii dhergisay, Allaha ku dhergiyo, wax wanaagsan baad ii samaysay, Ilaahay jannada ha kugu marti qaado. Ma waxay isku qaadqaadi labis qurux badan ay kuu soo qaadatay, dirac maxaa la yidhahdaa qurux badan ay kuu soo qaadatay, iyo barfuun ittasil bii la dhaho ay kugu soo sushubtay, in ay kugu soo suqurxisay oo carabtii guriga qabsatay, adiguna isqaban weyday ood xaaskii kuba dhacday, miyaad isleedahay inaad dhihi weydo adiga zawjada waxaad u egtahay xuurulciintii adduunyada? Miyaad isleedahay waa iska qaadqaadi? Arrimaha noocaas oo kale ah haka iska ilaaliya raggu, qalbigoodana dumarka ha ku soo jiideen. Kelimadaa yar baa laga yaabaa inay reerka noo dhisayso. Wallahu aclam, wabillahi tawfiiq. Fawzi.
Asalaamu calaykum.
Cafwan, sheekhuna mudba ku jiray. Insha Allahu tacaala, masha Allah, Allah ku barakeeyo. Abudac, wax su'aal miyaad qabtaa?
Hal su'aal baa laisoo diray, sheekha u gudbin lahaa insha Allah, oo wiigii lasoo dhaafay muxaadaradii hore oo ku saabsaneed insha Allah.
Way, go ahead.
Sheekh, assalaamu calaykum. Aad baan ku salaamaya Sheekh Abu Talxa. Saa'ilkan walaalkeen wuxuu leeyahay aad baan ku salaamay, wuuna kusoo duceynayaa. Sheekh wuxuu yidhi, sheekh walaalkan wuxuu leeyahay muxaadaradii oo ragga ku saabsaneed waxaad ka hadashay, uu yidhi dumarka waxaa laga abuuray feel qalocsan. Aniguna xaaskayga baan arrintan hadda ka hadlaysay baan isku haysanaa oo salaada iyo xagga diinta ayaan ku kari la'ahay iyo xijaabka. Marka waanan isku dayay, waana jeclahay, laakiin yani maadaama tiri feel qorocan bay ka abuuran yihiin, saas bay u abuuran yihiin, maxaa igula talin lahayd aan ugu naseexeeyo? Inkasta aan isku dayay si kasta inaan wax ugu sheego, mar walbana igama qaadato. Wuxuuna kusoo gabagabeeyey sheekh oo iisoo duceeyey insha Allah inuu i islaaxiyo zawjadeeda insha Allah.
Alxamdu lilah.
Horta nin islaax doonaya baa tahay, ducadana xaq baad u leedahay. Horta Ilaahi subxaana wa tacaala adiga iyo xaaskaaga, aniga hadlaya, kuwa ay dhegaysanaya Abudacwa iyo Sheekh Fawzi iyo kulli iyo muslimiintaba, Ilahay hana wada hagaajiyo, umuurteennana Allaha noo islaaxiyo, reeraheennana Allaha noo wanaajiyo. Umuurtuna waa khaatimada iyo gebagabada, hidaayada iyo hanuunkana Rabbi baa haya. In badan inaad Ilaahay ka barido, dacwadana u noocnoocyayso, adiguna waajibaadkeeda aad ka soo baxdo, hadal macaanna aad kula hadasho, gacantaadana aad u fidiso, naxariisna aad u ma taqaannaa u muujiso, khaasatan markay wallaca tahay inaad naxariis u muujiso, jikada aad u gasho, cuntada ay jeceshahay dhadhanaanka aad u keento, magaalada ooga keento, adigu u samayso. Goorta ay faraha ku kacday, si ay xaamilada tahay, 9-ka bilood ay tahay, baahi badan iyo dacfi bay dareemaysaa. Inaad goor mataqaana aad garabka qabato, waxay doonaysana aad u qabato, aada u dhibaato gelinin inay saacaddaas ayadaa ay dhibaato fara badan ay la kulanto oo jirkeeda culays ay ka dareemayso. Goortay umulayso, xanuunka u hayo, ay wallacayso, inaad dul taagnaato. Waan ka xumay rag fara badan oo ku adag tahay xataa xaaskooda markay umulayaan banaanka iska jooga ama meelo kale iska jooga. Xaqiiqatan waa wax aada looga xumaado weeye. Awood haddaad u leedahay reerkaaga inaadad ka marka la umulinayo ay umulayso inaad la joogto waa wax aad iyo aad daruuri ah weeye. Xanuunkeedaad arkaysaa, say ilmaha u dhashay baad arkaysaa, rafaadka ay maraysa baad arkaysaa, oohinta ay ooyeysa baad arkaysaa, qaniinyada ay ku qaniinaysa baad arkaysaa, go'aanada ay qaadanaysa baad arkaysaa. Haweenku markay umulayaan go'aanada ay qaataan waxaa ka mid ah: "Allah, haddaan mid walba mid dambe haddaan dhalo, Allah, mid dambe haddaan dhalo, war iga tag." Way ku qaniinaysaa. Saa daraaddeed ayadoo umushi ku jirta ad arkaysa daba iyadoo dirac qabto. Sidaa maxaa weeye, goorta aad arkaysa iyadoo aad iyo aad u xanuunsan, marka aad mataqaanaa u taraxumto oo dhado waxaad soo martay iyo siday ahayd, oo marka aad umusha u naxariisato oo u naxariisato u naxariisato, haddanana markii ay gabadhu caadada qabto oo maalmo dumarku maalmahayna tukanin, xoogaa dhabar xanuun iyo ma taqaannaa korontada ka tagta yani u fiirso, zaki noqo, caaqil noqo, oo gooraha ay gabadhu aadka u baahan tahay si khaasaan ama ay xanuunsan tahay, yani waa inaad tacrif min ayna yu'kal katif, hilibka meesha laga goosto waa inaad garataa. Sidaa horta waan kuula talin lahaa, ashrata iyo cajalado, culumo iyo kala duwan, khayraadka iyo muxaadaraadka. Waxaa kaloo kugula talin lahaa inaad baabuurka intaad ku ridato maalin oo dhada inakeen meel baan aadaynaa, meel kasoo qabaysaan oo meel bada aad tagtaan oo meel gooni aad tagtaan ood la sheekaysatood orotanna aad dhahdo, bal horta aniga adiga weligaa saa isu guursana meelna orotamine, bal inakeen orotanna aan dhahno, oo hilib intaad iska sii qaataan meelaha ma taqaannaa hilibku dab ku shito oo ku shiisho, oo Soomaalida waxa waa looga fiican yahay intaad kusoo shiilataan, marna badda gala, marna orotama, oo yani waxa weeye duurka laftiisa intaad kaga dhuumato, ka war haddaan kala dhunno xagee aadi lahayd ku dhaho. Isku day inaad xaaskaaga aad dacwada iyo qaabka u gaarsiiso. Ilahina waxaan ka baryay subxaana wa tacaala saad codsatayba inuu adiga iyo annagii kulli noo wada hagaajiyo reeraheenna iyo xaasaskeenna. Gabadhana waxaan leeyahay, zawjku jeceloo kaa fikiraya baad haysataaye, Ilaahay ku xamdi subxaanahu jala wacala, waajibaadka Allana la imow, salaadaada tuko, ninkaagana ateec, maxaa la awlaadaadana korso, janno inaa isku gaadhaana ku talagal. Intaasaana gabadha dhihi lahaa, wajazaakum Allah khayran.
Masha Allah, jazaak Allahu khayran, Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa. Ikhwa alakhwaat, muxaadaradaasi waxay ahayd ammaanta labada isqabta waa asaaska nolosha. Sheekhu maalin kasta oo Saturday ayuu halkan, maxaan ku yidhahdaa, inooga galaa Usratu Saciida haddii Ilaahay yidhahdo. Nas'al Allahu tacaala an yu'alifa bayna quluubina wa quluubi zawjaatina wa an yajmacna macahunna fi jannatihi.